Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Waxaan rabaa video yaro quick inaan sameeyo aan oga hadlayo arrintan hadda soo korortay oo VS Code saa taqaanaan waa waxaa weeye waa editor weeye oo programming editor. Waxaa Microsoft soo saartay bahal la yiraahdo Web Template Studio. Web Template Studio waxaa weeye waa program extension ku jiro meesha oo ku dhisaayo application noocaa rabtid uu ku dhisaayo. Waxaa iisoo diray yar la yidhahdo Mahad, Facebook igu soo diray isaga oo isleh micnaha concern micnaha xoogaha uu leeyahay waxaan ama shaqada micnaha dhinaca web developmentiga dadka qabanaya ama meesha ka bixisaa, oo qofkii haddii uu isticmaalo templatekan uu ku dhisan karo application, maxaa looga baahan yahay qof maxaa la dhihi jiray qof web developer ah ama web designer ah? Arrintaas waxaan dhihi lahaa waxyaalo badanaa jiray oo ka horreeyay web baalkan templatekan ay soo saareen Microsoft, inkastoo ayaga isku xayeysiinayaan oo ay rabaan in ay ku xayeysiiyaan Azure oo ah cloud servicekooda. Calaa kulli xaal uma maleynayo in ay skillka ay leeyihiin dadka developerska ama designerska uu hoos u dhigayo. Companiyo badanaa jiro sida Wix iyo Squarespace iyo way badan yihiin. Kuwaas laftirkooda weli waxay u baahan yihiin qof ka shaqeeyo. Dadka inta badan oo website-ka rabo waa dad ganacsato ah, uma ayaga waqti uma hayaan ay ku bartaan technologygan, xataa hadduu yahay technology simple ah. Waan fiiriyey templatekan oo Microsoft soo saareen. Waxaa ku samaysan kartaa React app ku samaysan kartaa, Vue app ku samaysan kartaa, Angular app ku samaysan kartaa, laakiin waxay ku sameynaysaa bese templatekii. Adiga waxaa la rabaa inaad geshid codeka, wax ka bedeshid, hagaajistid, habkaa rabta u samaystid. Marka waxaa weeye wuxuu ku bilaabaya shaqadii. Inkastoo ku xiran yahay Azure, laakiin codeka waa helaysaa. Marka waxyaalahan dhan arkaysid, dadka caadiga ah oo ganacsatada ah ayaga ma qaban karaan technology, xataa hadduu technology simple ah sida Wix camal. Wix markuu uu caan noqonayo dad badanaa ila soo xiriiray, dad badanaa arkay internetka oo videos ka soo saaray oo dhahayo Wix shaqooyinkii developerska miyuu meesha ka bixiyey, ma developerskii shaqooyinkooda oo u dhamaatay? Laakiin run ahaantii Wix developers soo baxay oo dad micnaha ka shaqeeya Wixka laftirkooda. Annaga xataa web designka naga Sahal Solutions website waa dhisnaa, Wix waa ku dhisnaa. Clientiga wuxuu codsaday ku xiran tahay. So clientiga hadduun waxba codsanin badanaa WordPress ugu sameynaa. Hadduu dhaho "Wix bisaan rabaa, Wixaan fahansanahay, hala igu dhiso," then Wix ugu sameynaa. Marka qofku waxaa la rabaa inuuna ka welwelin waxyaalahan technologyga soo baxayo ee laakiin uu ka faa'iideysto. Hadda camal haddii soo baxda template, template isticmaal. Actually ani already waa isticmaalay web templatekan ay soo saareen Microsoft, React app oo basican ku dhisay. So technology hadduu soo baxo ka faa'iideyso, hadduu Squarespace ahaado ama Wix ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, ka faa'iideyso as a developer. Maxaa yeelay dadka caadiga ah, normal people, ma yaqaanaan waxaan, xataa hadduu yahay wax simple ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Wix isticmaala inay jiraan oo raba inay website ku dhistaan, laakiin aan waqti u haynin inay bartaan. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa inaad ogaatid in baahi ay jirto weli, oo xataa haddii technology maanta lasoo saaro one click website kusoo saarayo, qof kasta website gooniyuu rabaa in loo customize gareeyo rabaa wixii. Ma jiro technology ka fikiri karo qof kasta websitekiisa ganaca micnaha noocuu yahay exactly. Marka waxaa la rabaa inaad adig ka fikirtid, okay, technology cusub aa soo baxay maanta oo one click ku dhisaya website, laakiin still customization u baahan yahay. Okay, customization kan sameynaya, that's it. So web development markaa tahay waxyaalahaas inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Haddii aad sameynayso wax custom waa meesheeda, waxyaala custom jiro oo qofka uu software custom eh, that's another story. Taas I don't think inuu application dhis ama wax dhisi karo technology uu jiri karo uma maleynayo. Laakiin xataa haddii ugu soo dhawaado, xataa still waxaa loo baahan codeka in la galo oo wax laga bedelo, oo xataa haddii wax yar xataa laga bedelayo in wax un laga bedelo, still web developer aa loo baahan yahay. Haddii shaqadani dhammaato, web developerka uu soo baxo barnaamij two clicks ku sameynaya website kasta oo adduunka jiro, then waxaad sameynaysaa markaas skillkii aad qabtay waxaa u gudbinaysaa dhinaca robotics iyo automation iyo waxyaalahaas yaa u gudbinaysaa, iyo AI yaa u gudbinaysaa. Maxaa yeele still waa taqaanaa adiga programmingkii, just waxaa ku bedeleysaa luuqadda like Python camal ama C sharp, waxaan ka wadaa C++ ama C aa ku bedeleysaa. Waa baranaysaa luuqadii already, luuqado kale waa taqaanaa. Just skillkaadi wax yar ka bedeleysaa and you good to go. So adi lama rabo inaad ka walwashid marka shaqooyin inay kaa dhamaanayso.
Waxaa la rabaa adi inaad evolve garayso every time wax cusub soo baxaan, in waxaa la rabaa isbedeshid adiga ood wixii la qabsatid. Haddii aadan wixii la qabsanin oo ku dhegnaato meesha, dhibaa kugu dhacaya. For example, ani camal hadda ka hor waxaa jiri jiray application, waxaa jiri jiray content management la dhihi jiray Joomla. I don't know dadkii isticmaali jiray Joomla caanay ahayd. It's very very popular. Xataa waxaan dhihi lahaa WordPress ta lamidii ahayd, laakiin Joomla suuqay ka baxda. Hadda cid isticmaasho Joomla uma maleyna inay jirto. Xataa haddii cid isticmaasho inay jirto, wax waxaa waye legacy, wax waa hore ah oo waxay isticmaalaan code waa hore ah. Marka waxaa la rabaa adi inaa technology cusub la qabsatid, waxyaalaha cusub. Ani markaan arka Joomla inayna caan ahayn oo ay dadka ka tagayaan, iskaga tagay. Anigana waa ka yaacay, waxaan galay WordPress. WordPress aan ganacsi ku sameeyey, Wix aan ku sameeyey, Squarespace aan ku sameeyey, Shopify aan ku sameeyey, Ilahay hadduu ku roon yahay, Big E-commerce aan ku sameeyey. Big E-commerce waa sida Shopify camal. Waxaa jiro service badanaa jiro oo ku sameyn kartid, aad ku dhisi kartid wax. Adi haddaad tahay developer, waxaa la rabaa marka inaad la qabsatid waxyaalahaas. Customization haddaad sameyn kartid inaad sameysid, haddaad u sameyn kartid extension ama plugin aad u sameyn kartid, u samee, alaabahaas ka faa'iideyso. Marka lama rabo micnaha inaad micnaha hal meel ku dhegnaato. Marka intaasaan rabay inaan soo tuuro. Don't worry about, ha ka walwalina waxyaalaha isbedbedelayo, skillkaada weli waa loo baahan yahay. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa waa videoga weekendiga. Waxaan isku dayayaa Sabti kasta iyo Axad kasta inaan video soo geliyo iyo in ka badanba inaan soo geliyo tutorialskii. Aad umadsantay. Subscribe dheh haddaa ka hesho waxyaalahan. Aad iyo aad umadsantay. Asalaamu calaykum.